Nimanka SNM inay si deg dega uga baxaan dalka SSC. Haddii ay ka bixi waayaan, wixii maaragtay soo gaadha iyaga unbaa ka mas-uula.
Waa ognahay annagu Habar Jeclo hadday Somaliland difaaci karayso ha difaacdo, taayada waannu ka saarayna.
Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.
Reer Buuhoodle maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahante.
Halkee bay ka yimaadeen tiknikadaasi? Xaggeese laga leeyahay gaadiidka iyo hubka halkaa ka?
Saddexdaa gaari waxaa laga leeyahay, sida lay sheegay, waxaa leh Cabdimadoobi, ciidanka Cabdimadoobaa leh, sida lay xaqiijiyey.
Se waxaan caqliga gelayn, Sool way anba baxday. Awal garaadada iyo ugaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. War muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Cidna. Dee hada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee, maxaa ku sameeyaa? Xaggee geeyaa?
Rag way isku dhaarteen, meel bayna isku ogaadeen. 7 bilood oo dagaalku uu ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaartii laysku dhaartay ee Idooriya ay isku dhaarteen SSC, shacabka dagaamismada dhaqanka SSC, midkee dhaartiisu rumowday? Afhayeenkii Habar Jeclo, ciidamo beeleedyadii Inakaahin iyo Saleebaangaal iyo Musabixi ay abaabulahayeen ee maalmihii ugu dambeysay lagu diyaarinahayey duleedka Qorilugud iyo Hawd iyo dhulkii waxa weeye Dhulbaantiya Daraawiishtu ay degaysay duleedkooda lagu diyaarinahayey ee weerarka soo qaaday, maxay ka faa'iideen? Halkay ku dambeeyeen? Muxuu yahay afhayeenka oohintiisa "Waa nala laayey, waa nala dhameeyey, waa nala xasuuqay, waa nala qaqabtay, waa nala soo weeraray, waa nala dumiyey"? Maxay tahay oohintaas? Awe ciidamadii la diyaariyey? Xaggee ku dambeeyeen? Maxaa jebiyey? Yaa la dagaalamay? Maraashyaa la dagaalantay? Qodobka saddexaad ee raba inaan wax ka dhaho, nimankii maamulka Somaliland ahaa magaaladii Hargeysiya Burco calankii qoladii qoomaluudka saa uga baban baa la yidhi. Guryo iyo huteelaa loo kareeyey. Dhalinyaradii calankii bay saa haystaanoo waa maalintii qoomaluudnimaday leeyihiin baa la yidhi. Maxay tahay qoomaluudnimada lagu beeraya deegaanada Soomaalida ee shacabka Somaliland ay degaan? Away culimadii? Ma ka hadlaan? Maxaa looga hadli laayahay? Iyadana waxaan rabaa marka inaan wax ka dhaho arrimahaas qoomaluudnimada ee Hargeyse iyo Burco lagu sheegayo, aana uga digo shacabka Soomaaliyeed. Kolley askaash ama dhowr qof oo dana gaara wata ayaa ku beeray oo ogolaaday oo mas-uuliin iska dhigayey oo awood u adeegsaday oo qalib ku keenay. Marka waxaan rabaa shacabkaana inaan iyagana uga digo iyo jiilka soo kacayay iyo da'yarta dhibaatadaas. Iyadana waxbaan ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto wax ka odhan doonaa xildhibaanka hadlayey ee maanta la hadlay warbaahinta isagoo Hargeysa joogo. Wuxuu hadalladiisii ka mid ahay oo uu yidhi: "Sool way tagtay, isimadii dhaqankana waxay ku biireen oy la joogaan Puntland, Garaway iska xaadireeyeen. Markuu dagaalku bilaabanayeyna saddex isim baa inaga maqnaa ama saddex garaad basa inaga maqnaa, haddana dhammaantood Garow way tageen, Garow ayay tageen, Soolla gacantay ka baxday. Dhulbaantana cidna kama hayee, afar qof baan ka hayaa, afartaana waa iga qaada," buu yidhi. Waxaan rabaa isagana inaan wax ka idhaahdo afartaas uu bahdile uu yidhi waa iga qaado. Micnaha afartan waxba ma aha weye, waxba ma aha, afaraan waxba ahayn baa igala joogta weye. Marka iyadana wax baan ka odhan doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaan sidoo kale kor istaagi doonaa halgankii Laasacaanood iyo meesha uu marayo, insha Allahu. Muuqaalka like saaro, share gareey. Sida caadada inoo ahaydba, like-tu meel fog ayay muuqaalka gaarsiisaa, dhar ka siiya sidii uu nimankaas argagixisada uu luuqaqooda ugu dhaco, insha Allahu tacaala. Aragtideennana qeybta commentiga markuu muuqaalku soo gaadho, haddii aad af Soomaaliga iyo Ingiliishka uu kuu fudud yahay, aragtidaada halkaa nagula wadaag. Wixii akhbaarood haysid oo deg dega ood aragto oo deegaankaad joogtid iyo meeshii meel walba ood ku sugan tahay adeeshana waan ka hadlaynaa, iyadana luuqa noogu soo dir, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, sidaa wada ogsoon tihiinba, 7 bilood ayuu dagaal ka socday duleedka Laasacaanood. Xaaladeeda meel marba marka ka dambaysa meel ayuu soo marayey. Guul ayaa laga gaadhay.
Ciidamadii jamaahiirta waa kay guulaysteen, meel fiican bayna ka gaadheen. Nimankii SNM jab iyo halaag baa ku dhacay, jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Waxay maalmahan marka bilaabeen: waana la laayey, waana la dhameeyey, waana la xasuuqay, waana la weeraray, jamhuuriyaddii baa lagu soo duulay ayay baryahan waxaa weeye warbaahinta la taagan yihiin. Iyagii weerarka soo qaaday, dhul dad leeyahay ku soo duulay, shacab iyo masaakiin BM la dhacay, iyadoon loo diyaarsanayn, weerar loo diyaarsanayn soo qaaday, ayaa haddana maalin walba waxay taagan yihiin waana la laayay, waana la xasuuqay, waana la gubay, waana la yay taagan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan wax ka dhahno meesha aad ku soo duushay iyo dadkaad ku soo duushay, adoo taariikhdeeda garanaya ayaa dhaga adeegnimo iyo aqli yari baad ugu soo duushay. Waana la laayey iyo waana la dhameeyeyna hadda kuu noqon mayso, beerjiliic iyo xabad lagaga dayn mahayo. Inta qof ka nool yahay Daraawiishna way dagaalamayaan, way dagaalamayaan. Ninkan la hadlayo waa afhayeenka Habar Jeclo oo ciidamo beeleedyada maalmihii ugu dambeeyey weerarka kusoo qaaday Buuhoodle, deegaano ka tirsan Qorilugud. Nabad baad ku deganayd, darisnimadaa la ilaalinayey, waa lagu xushmaynayey, weerar laguma rabin in lagugu qaado adoo shacab ah. Jamhuuriyadda ciidamadii isku sheegay baa lala dagaalamayey, adi cidna kuma rabin. Maxaad weerarka usoo qaaday? Maxaa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi oo ayagiiba naflacaariya oo ciidamadii haysteen wax u qaban waayeen, maxaad wax uga dhegaysatay? Jab iyo halaag inaad kugu dhaco kuwaasaa ka dambeeye, kuwaa u sheeg baan leenahay. Waxaan leeyahay jamaahiirta yaan la joojinin, darisnimo yaan la eegin, gab iyo garaf ha laga siiyo. Intaas waa Caraare. Haddii aan inagu dulmaro marka dagaaladii weerarada ay soo qaadeen nimanka, laba weerar bay soo qaadeen oo 2 maalin oo isku xigtaa oo duleedka Qorilugud iyo Hawd iyo dhulkaa ka dhacay. Gam baa laga siiyey, gam ayaa laga siiyey. Dhowr iyo 20 baa dhaawaca, afarna markii horeba lamay dhuldhicin. Tirada dhimashada waxaa la sheegay afartaa, waa la xaqiijiyay inay kasii badan yihiin. Hase yeeshee weli waxay wadaan abaabul gawaadhida iska rogayaasha dhalinyarada lagu soo daadguraynaya oo waxa weeye deegaano Qorilugud duleedkeeda lagu soo daadguraynaya, lagu diyaarinaya. Marka jamaahiirta waxaan leeyahay waa inaad ka feejignaataan halista nimankaas argagixisada ay soo wadaan, waa inaad dhulkiina difaacataan, waa inayna isdhiganin, waa in aysan ina dhaliilsanin, dhayalsanin jabka kooxda aada u geysateen iyo dagaalada markayna la galaan jabka aad gaadhsiinaysaan iyo cararkooda ina fiirinin. Waa in cududa la xoojiyo, waa in waxa weeye nimanka Oog iyo meesha la yidhaahdo Caynaba waa in horta laga qaxo deegaanada xuduudda aan ka leenahay nimanka, waa in horta laga qaxo ay ka fogaadaan weye. Waxaa kaleetoon hilmaamay oo qodobadeena aan ka hilmaamay ciidamada jamaahiirta SSC ee 20-ka kilomitr u jira Caynaba ee halkaas saldhigga ka samaystay, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, hore u socda ayaan leenahay. Caynaba waa in habeenka soo socdo waxa weeye laga qaxo weeye oo ay noqoto goob ololeysa. Waa in la xanuujiyo nimanka argagixisada ee Muuse Biixi iyo Saleemaan Gaal iyo ninkaas ay wataan inanka ahayn, waa in la xanuujiyo weeye. Dagaalka ujeedooyinkay ka lahaayeen eed aad aragtaan ee Buuhoodle lagu furay way ka fashilantaye, waa in ay meel walba ay ka fashilmaan weye. Waad fashiliseen, Ilaahay baana inagu guuleeyey, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Midda labaad, ninkan le waxa weeye Dhulbaantay afar baa igala jooga, afartuna waa iga qaado, Soolla gacantay ka baxday, isimadiina Garawey iska xaadiriyeen leh. Sool gacantaaday ka baxday waa sax, kuguna soo noqon mayso. Waxaana taa daliil u ah guddoomiyihii dhannaa ee Somaliland baarlamaankooda ahaa, golaha wakiilada ahaa, ayaa duhur cad kuu sheegay oo ku yidhi dadkaydu way tashadeena, maxaa loo daba socdaa? Afarta kula joogta inaysan waxba ahaynoo waa iga qaada ay yihiinna adaaba qiray. Afartaa xidhxidh baan ku leeyahay oo u hayso waxa weeye qafaalasho u haysta, afartaa ayay kaa baxsan. Jabka ciidamadaada gaadhay, halaaga inuu u dhacay, ictiraafkii 32 sana aad raadinayseen oo jaabka lagula tego Garawe la geeyey, waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa raggii isimadii dhaqanka ee aad dhahdeen dhulkiina ma soo geli kartaan baa sabab u ahaa. Ictiraafkaad raadinaysay iyagaa jaabka kugu waday, iyaguna Garawey hadda dhigeen. Garawo ayuu yaallaa, Garawena intaad tagta kama soo qaadan kartid. Marka waxaanan leehay dadkaydu way tashadeene, maxaa loo daba socdaa? Ninkii ku yidhi wuu kula teliyo, aqli buu ku siiyey, laakiin aqli meeluu kaa gala ma leh.
Aqli aan xabad ahayn iyo in intii xoog laguu qabto dhabarka lagaa rartaan ahayn ma haysid. Adoo lagu raranayo oo dacay kugu jiro ayaa lagaa soo badbaadiyey. Raggii kaa soo badbaadiyay rabtaa inaad la dagaalanto. Raggii kaa soo badbaadiyey ee dacaygii Ingiriisku u gugeliyey kugu xidhay, ee ku raranahayey, ee koodhiga kaa qaadahayey, ee canshuurta kaa qaadahayey, ee dekadda markaad wax kala soo degayso waxaa weye canshuurta kaa canshuurahayey, ee ku tirinahayey, ee ilmaha kuu dhasho kugu kor canshuurahayey, raggaasaad rabtaa horta inaad la dagaalanto. Marka waad khaldantay, way kaa khaldantay, way inaga khaldantay, dagaalkaa wuu inaga khaldamay. Idinkoo Ciise ku qaada inii dhaantay iyo Jabuuti weerara inii dhaantay, taasaa iniga guullaweyd. Laakiin kan waynaga khaldamaye hadda isdaba qabatay iyo Hargiya Hargeysiya Burcaha badbaadsada. Ta kaleeto, shacabka Somaliland baan la hadlayaa, inta masaakiintaan la hadlayaa, inta mas-uuliyiinta isku sheegta, inta ayagu karbaash baa naga dhexeeya, inta laakiin masaakiinta iyo culimadan la hadlayaa. War magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco waxaad ka dhigteen goob waxa weeye fuxshi iyo dhibaato ay ka taagantahay. Culimada waxaan leeyahay ka hadla arrintaa. Nimankii maalmo dhoweed kusoo noqonaya allakasiyo balaadadiiyo soo socday kusoo lalaabanayay iyo iskuulladan Abaarsi iyo waxa weeye laga furay meesha, waxaa lagu tababarayo lagu samaynayo, waxaa dhalinyarada uga diga oo waxaa joojiya oo gacan bira ku qabta. Dalkan nimankan faajiriinta way ka tegi doonaan, dad muslimiina qabsan doono, niman Ilaahay ka cabsan baa la imaan doono. Idinka intaad taagantihiin xaqa u heliyo ka hadla. Haddii Laascaanood aad ka gaabiseen, haddii gobollada SSC dagaalka lagu soo qaaday aad ka gaabiseen, haddii aad diintii ka dhinac marteen, haddii waxa weye xaqii ina sheegaynin, haddanana ma dhalinyaradiina qoomaladnimada lagu beeraya aad ka hadli laadihiin. Waxaan arkaya shalayta Hargeysa oo niman Somaliland oo calankii wata oo dhegedhego waxa weye u duran yihiin, dheguhu u wada duran yihiin, calankiina asaa u haysta oo leh waxa weeye maalinta ha noolaata maalinta qoomoludnimada leh, oo baraha bulshada lasoo dhigahayay. War waxaas wax laga xishoodo wey. War da'yarta ha iska dhuminina, da'yarta ha iska dhuminina. SSC waybay naga tagtay, wayna isku tashadeen, dhulkoodiina way qabsadeen, laakiin tiini intii yarayda ini soo hadhay ayaa qoomaluudnimo iyo fuxshi iyo waxya yaqsiya iyo huteelo gabdhaha jirkooda ka ganacsada iyo rag meelay iskugu tagaan ayaad u ogolaateen rag doonaya inay ka sameeyaan. Hargeysa ilaa iyo tobaneeyo meelood baa ka samaysan baa layidhi. Tobaneeyada meelood see uga samaysanaan kartaa? Culimadii baa joogta waaweyneyd, waxa weeye shacabki wanaagsanaa baa jooga, ma ka qabataan? Haddii dagaalkan xataa aad isku fiirsateen SSC oo ayna ka hadlin oo dowladdii waxa weeye Muuse Biixi xukunkiisa xukuumaddiisa aad ku garab gasheen, haddanana ma qomaluudnimada ictiraaf lagu raadiyo aad ku heleysaan oo waxa weye aad tan aad ku heleysaan? Waxa arrintaas shacabka waxaan leeyahay culimadu ha iska qabata ayaan leeyahay. Halgankii guud ahaan Laasacaanood oo ugu dambeyntii meesha ugu dambaysa, halgankii Laasacaanood meel fiican ayuu marayaa. Guuliyo gobonimo ayay waxa weye ka gaadheen dadka SSC. Wax yar baa dhiman. Ciidamada argagixisada SNM ee saldhigga Goojacadda ku suganna waxaynu rajaynaynaa in maalmaha soo socdo lagu soo faraxashaba gebigooda dhanba lagu faraxasho, lagu faraxasho. Gool iyo gobonimo ayaynu leenahay. Hore u socda. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.